Waxaa maalin walba ka soo gudba ayaa la leeyahay Balligubadle ciidamo hubaysan oo aan la garanaynin inay yihiin kuwii Somaliland iyo maleeshiya beeleed cusub oo markaasi beelaha deegaanadaasi dega ay aas-aasayaan. Ciidamo aad u badan oo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan wata iyo baabuurta gaashaaman ayaa ku sugan aagagan iyo deegaanadani degmada Xarshin hoos imaada ee gobolka Faafa. Maamulka deegaanka Soomaalida waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta amniga iyo xuduudaha dowlad deegaanka uu la wadaago dowladaha dariska. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, deegaanada Xarshin hoos imaada xiisad colaadeed oo kale ayaa ka taagan. Aagagii Dacawaaley ee dhowaan lagu dagaalamay islamarkaana khasaaraha badan uu ka dhashay, mar kale waxay u muuqataa in la raadinayo colaad kale iyo in lala dagaalamo ciidanka deegaanka Soomaalida. Xarshin xiisad hor leh oo markaasi laga cabsi qabo in dagaal ay isku beddesho kadib markii imaadeen ciidamo markaasi hubaysan oo dhanka ee Duudbadeelle ka soo galay, sidoo kalena la sheegay in markaasi ay imaadeen deegaanka la yidhaahdo ee Dibir Weyne ee degmada Xarshin hoos imaada. Haddaba daawadayaal, sida xogaha aynu helayna ay sheegayaan, xiisad colaadeed ayaa ka soo yeedhaysa santarka Dibira Weyne ee degmada Xarshin. Xiisadan ayaa ka dhalatay ciidan halkaasi imaaday, islamarkaana meel ay ka imaadeen aan la garanin. Inkastoo la sheegay in xagga Duudbadeelle ay kasoo galeen, haddana ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in dhulbeereedyo halkaasi ku yaalay ay gubeen. Tallaabadan ayaa u muuqata in mar kale dagaal halkaasi uu ka dhici doono. Xiisadda dagaal ee Dacawaaley mar walba waa ay taagan tahay, inta xal laga gaarayana sidaas unbay ahaanaysaa. Waxaa jira ciidamo hubaysan iyo maleeshiya beeleed deegaanadaasi jooga oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Beelaha deegaanadani Xarshinna ma aha kuwo aaminsan dowladnimada iyo maamulka ee markaasi Jigjiga ka arrimiya. Haddaba waxaa isbiirsaday maamulkii deegaanka Soomaalida oo iyaga aan awood u lahayn in deegaanadani ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay amniga si guud ay markaasi ula wareegaan, iyo xuduudkii Somaliland iyo dowlad deegaanka ay wadaagayeen oo gebi ahaanba baylaha. Haddaba Balligubadle oo ah xuduudka markaasi kala qaybiya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, ma jirto ciidanka deegaanka Soomaalida meel ay ka howlgalaan oo aagagaasi ah. Taasi beddelkeeda waxaa maalin walba ka soo gudba ayaa la leeyahay Balligubadle ciidamo hubaysan oo aan la garanaynin inay yihiin kuwii Somaliland iyo maleeshiya beeleed cusub oo markaasi beelaha deegaanadaasi dega ay aas-aasayaan. Ciidamo aad u badan oo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan wata iyo baabuurta gaashaaman ayaa ku sugan aagagan iyo deegaanadani degmada Xarshin hoos imaada ee gobolka Faafan. Maamulkii deegaanka Soomaalida awood uma laho in halkaasi intay tagaan ay xakameeyaan ciidamadani cusub ee halkaasi kusii awoodeysanaya. Sidoo kale ciidamadii deegaanka Soomaalida ee ma dhaafi karaan degmada Yoocaaleh ee gobolkaasi Jarar. Sidoo kale deegaanadani Xarshin beelaha dega iyo beelaha dega ee deegaanada hoos imaada degmada Yoocaale ee gobolka Jarar ma aha kuwo isku caloolfayow oo dab iyo baasiin ayay isku yihiin. Inkasta oo dhowaan ay tageen qaar ka mid ah maamulka deegaanka Soomaalida iyo hogaaminta amniga, waxba waa ay ka qaban waayeen, waxayna sheegeen in ay la kulmeen odayaal dhaqameedka dhinacyada. Inkastoo ay sheegeen in ay guulo ka gaadheen, sidoo kalena ay colaadaasi soo afjarayaan, haddana waxba waa ay ka socon waayeen oo wararka mar walba ka soo baxaya deegaanada Xarshin waa kuwa aad uga fog kuwa markaasi mas-uuliyiinta maamulka deegaanka ay dadka u sheegayeen. Haddaba ciidamadani cusub ee markaasi jooga santarka loo yaqaano Dibira Weyne ayaa waxa ay sheegeen in ay gubeen dhulbeereedyo aad u waaweyn, sidoo kale ay ku soo siqayaan aagagan iyo dhanka ee degmada Yoocaale ee gobolkaasi Jarar. Hadda waxay u muuqataa in maleeshiya beeleedkan iyo ciidamadan haybtooda aan la garanaynin In iyagu ay yihiin kuwa markaasi ciidamada deegaanka Soomaalida raadsanaya, sidoo kalena xiisad cusub abuuraya. Waxaa la sheegay in ciidamadani ay ku hubaysan yihiin hub noociisa aan horey loo arag iyo weliba baabuur gaashaaman oo hubka ay ku wataan. Ciidamada deegaanka Soomaalida waa ay ka caagan yihiin aagagaasi oo ma geli karaan. Sidoo kale maamulka degmada Xarshin ayaa arrintani si dhow ula socda, islamarkaana og ciidamada halkaasi ee lagu soo daabulayo iyo ciidamada halkaasi laga abuurayo. Waxaa xusid mudan in dadka deegaanadani degan ay yihiin kuwo markaasi u diyaarsan in ay noqdaan ismaamul gaar ah oo ka madax bannaan maamulka deegaanka Soomaalida. Qaarkood waxay sheegayaan in ay rabaan in Somaliland ay ku biiraan. Haddaba degmadaasi Xarshin deegaanada hoos imaada waxaa ka taagan dhibaato xoogan. Ciidankii deegaanka ma aha meel ay lugta gelin karaan, oo xataa waxaad wada ogeedeen in dhowaan ciidanka deegaanka oo halkaasi iska marayey, sidoo kalena u kala gooshaya degmada Xarshin ee gobolka Faafan iyo Yoocaale oo iyadana ka tirsan gobolka Jarar, in lagu weeraray budhadh iyo baangado, islamarkaana rag markaasi geeljirayaal ahaa oo xoola dhaqata ah ay baabuurtii hor istaageen ciidanka deegaanka ay wateen. Waxaa sidoo kale wada ogeydeen in calanka deegaanka oo la gubayo iyo dariiska ciidanka deegaanka Soomaalida ee ay ka soo baxeen deegaanadaasi Xarshin. Inkasta oo maamulka degmada Xarshin ay beeniyeen, sidoo kalena ay sheegeen in ay tahay AI iyo wax lagu sameeyey ee aaladahani cusub ee markaasi artificial intelligencega la yidhaahdo. Taas ayaa ka dhigan in maamulka degmadaasi Xarshin ay la ogyihiin dhaqdhaqaaqyada iyo colaadda markaasi ka taagan deegaanadaasi Xarshin. Haddii marba raalli ku yihiin maamulka degmadaasi Xarshin in calankii deegaanka la gubo oo dab la qabadsiiyo, in tuutihii ciidanka deegaanka Soomaalida sidoo kale la gubo, in ay jiraan shakhsiyaad aad u naceb oo nacaybka ay u qabaan maamulka deegaanka iyo ciidamada deegaankaba ay soo bandhigayaan, baraha bulshadana ay ku baahinayaan, iyagana ay isku dayayaan in ay dadka marin habaabiyaan, ayna u sheegaan in ay yihiin waxyaabo lagu sameeyey ababka AI la yidhaahdo ama artificial intelligence. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta amniga iyo xuduudaha dowlad deegaanka uu la wadaago dowladaha deriska. Maamulka deegaanka Soomaalida waxaa waajib ka saaran in ay ilaaliyaan, sidoo kalena sarraysiiyaan sharciga deegaanka Soomaalida, in ay ilaaliyaan wax walba oo ka hor imaanaya sharciga deegaanka Soomaalida u degsan, wax walba oo markaasi u horseedi kara xadgudub iyo colaad iyo in laba beelood ay isdagaalaan. Daba maamulka deegaanka Soomaalida mas-uuliyadda weyn ayaa ka saaran deegaanadani Xarshin hoos imaada ee dhibaatada badan ay ka jirto. Dadka deegaanadan kale ee gobolka Jarar deganna waxay ku qabaan dhibaato xooggan. Xoolahoodii qaar uma foofsan karaan dhankaas iyo deegaanada kale, oo waxaa jira caqabad ay kala kulmayaan dad markaasi la sheegay in ay ka soo horjeedaan beelaha deegaanadani ee degmada Yoocaale hoos imaada degan. Haddaba daawadayaal, ma dhammaata Dacawaaley xiisadeeda colaadeed oo mar walba colaad ayaa ka abuuran, laakiin markani waxay u muuqataa in la rabo ama la daandaansado in ciidamadii deegaanka Soomaalida weerar lagu soo qaado, sidoo kale iyaga hadda ay soo raadsanayaan. Inta laga maqan yahay kooxahani ee deegaanadani Dacawaaley iyo ilaa xuduudka ee Balligubadle jooga way isa sii urursanayaan. Hub badan ayaa deegaanka lasoo gelinayaa, ciidamo aan haybtooda la garanaynin ayaa deegaanka soo gelayaa. Sidoo kale mar walba waxay ku hanjabayaan in dhulkani ay la go'i doonaan, beelaha halkani deganna aysan ka amar qaadan doonin dowladda deegaanka Soomaalida. Taasi beddelkeeda waxa ay raadinayaan in markaasi ay noqdaan ismaamul ka madax bannaan kan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, marar badan ayaanu ka hadalnay deegaanadani. Haddana santarka Dibraweyne ay xiisadani ka taagan tahay. Ciidamo aad u badan ayaa halkaasi imaaday, waxayna gubeen dhulbeereedyo, waxayna kusoo siqayaan dhankan iyo sidoo kale degmada Yoocaleh ee gobolka Jarar. Haddaba waa in laga hortagaa, waa in maamulka deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha amnigu ay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xuduudka uu la wadaaga dhanka Somaliland, xuduudka Somaliland Iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ay wadaagaan baylaha badan ayaa ka jirta muddooyinkan dambe, waxaana jira kooxa qowlaysata aha iyo kooxa haybtooda aan la garanin oo si isdabajooga usoo gelaya, kuwaas oo falal kala duwan ka geysanaya mararka qaar gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal. Ku mahadsanid daawashada muuqaalka. Haddii ay halkan nala soo gaadhay, muuqaalka sii shargaraya oo la wadaaga saaxiibadii. Nabadgelyo.